Asmaa bintu Yaziid ha iloobin hadalkeedii. Asmaa bintu Yaziid Alansaariya ha iloobin hadalkeedii. Rasuulkay u timid: "Yaa Rasuul Allah," yani xadiid macnihiisu uu yahay, jihaadkaad gelaysaan, ilmihii baan idiin haynaa, dharkii baanu dhaqaynaa, xajkii baad aadaysaan, dharkaan u tolaynaa, cuntadaan u karinaynaa, ilmihii baan xanaanaynaynaa. Ma leenahay annagu maxaan ajarahoo leenahay? Ma idinla wadaagaynaa ajarkaas? Ma idinla wadaagaynaa annagu haddaan haweenkeennahay, macshar nisaa? Saxaabadii oo joogto inta saa u fiirshay saxaabadii rasuulka uu ku yidhi: "Ma aragteen haweeney ka diinteeda uga aqoon og? Ma aragteen gabadhaas?" Wey Waafidatu Nisaa baa la yidhahdaa magaceeda, Waafidatu Nisaa. Haweenkaas soo dirsaday, wafdiaanu soo dirsaday Asmaa bintu Yaziid Alansaariya. Markaa intaa weydiido, su'aalaha nabiga ay weydiido, saxaabadii uu yidhi: "Ma aragteen haweeney diinteeda ka aqoon og? Ma aragteen gabadhaasi?" "Maya," bay yidhahdeen, "yaa Rasuul Allah." Yacdilu dalika kulli, waxaa u dhigma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa fii xusni tabaculik yacdilu dalika kullihi buu yidhi nabigu. Intaas aad sheegtay waxaa u dhigma inaad noqoto ninkaaga inaad nin wanaagsan ka dhigto. Bal hadda gabadhi waa inay dhegaysato arrinta iyada. Jihaadka fadligii laga helaayey, xajka fadligii laga helaayey, yacni bixitaankii saraayaagii baxaayey, ilmaha ay hayaan, yani dowrka ay u qumeen, cuntada ay u karinayaan, xanaanada ay ku hayaan, dharkooda ay dhaqayaan, ay tolayaan, gurigii shu'untiisii ay maamulaysa, gacanta ku hayso, oo ninkeedii ay karaamaynayso oy qadarinayso, yaa u dhigma buu yidhi. Intaas oo nimanku ay marayaan taasaa u dhigmata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.